Mudane wasiir, waxaan maqlayay Wasiir Juxa oo leh dadka isdhaga adkaynayo xeradii waa laga guuray.
Ay adeer, waan joogay, adeer, waan joogay. Markuu hadlayay Juxa waan joogay, adeer. Dee inuu igu dhega hadlayay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idin dul istaago ninka arkaysaan waa wasiirkii Puntland, ninkii afhayeenka balaayadu ka dhacda ahaa, ninkii aan waaba xeerin jirin, ninkii qolo kasta u jawaabi jiray, ninkii la oran jiray Caydiid weeyaan. Kugu maalinay islaamuhu oran jireen, asaguna markaas si fiican u daba dhisi jiray. Waxay ishayaan markaan oo ay isjiirsan yihiin Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, ninkii reer Gaalkacyood ee asaguna aan caadiga ahayn. Puntland waxbaa bak yiri. Waxaan rabaa inaan idin sii daayo, waxaan rabaa inaan idin dul istaago. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan idin dul istaago maanta Puntland ay ka dhammaan la'dahayeen buuraha ama meesha la yidhaahdo magaranaydaa Sanaag aaggeeda, ninkii nabadoonka ahaa ama suldaanka ahaa ee reer Sanaag ee lagu qaarajiyey ee kalifay in Puntland ama Jarteen nimanka la yidhaahdo ay ka baxaan Warsangeli. Waxba la qarin maayo. Waan idiin dul istaagayaa meesha ay sal ka dhigtay iyo xaaladuhu sida ay yihiin. Waxaan rabaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, meel gaarsiisaan, Raga channelna subscribe qabataan. Soo dhowaada, bal si fiican u dhegeysta Wasiir Juxaa iyo ninka la yidhaahdo Caydiid oo isku jawaabaya budka isla dulmareen.
Mudane wasiir, waxaan maqlayay Wasiir Juxa oo leh dadka isdhaga adkaynayo xeradii waa laga guuray.
Ay adeer, waan joogay, adeer, waan joogay. Markuu hadlayay Juxa waan joogay, adeer. Dee inuu igu dhega hadlayayna waan garanayay marka, laakiin taa mid baan qof noolba markhaati uma qabsado, qof dhintay unbuu yidhahdaa qofkaasaa markhaati ii ahaa. Haddii la weydiiyo SSDF markaad gelaysay yaa kula socday, SSDF markaad gelaysay yaa kula socday, haddii la weydiiyo wuxuu ku odhanayaa wallaahi nin aanan magaciisa garanayn, ama wuxuu ku odhanayaa laba nin oo dhintay, hebel iyo hebel oo dhintay.
Waad arkaysaan intaa iyo ka badan weeyaan.
Jaamacad baan dhigan jiray.
Horta waxaan maqli jiray qolo hadday jabto kooxi oo tartan ay qolo kula jirta looga guuleysto, ayadaa is eedda, ayadaa is cayda, ayadaa is canaanata, ayadaa haddana kala boqosho oo qoloba meel qabataa. Saamabdii iyo wixii heshiiska lagu ahaa waa soco waayeen. Sidaa awgeed reer Puntland daraad waxaa haray, waxaa hadlay Wasiir Juxa: kuwa meesha joogow, berinkii waa laga guuray, haba isdhaga tirinina. Wuxuu u duur xulayey oo uu la hadlayey ninkan cina Caydiida. Sababtu waxay tahay maalin dhoweeto oo asbuuci hore waxaa hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland, warbixinuu ku soo qoray page-kiisa ina Dabaraani mid ninka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi kooxo ka tirsanaya madaxtooyada ay mushaar sii jirtay oo baraha bulshada wax ka ammaani jiray, halkaas wax ka abla ablay jiray, waanu kala dirnay, maanta laga bilaabo waxaan u hayna ma jirto. Waxaa ku xogay in Juxa loo duurxulo asagana ninka la yidhaahdo ina Caydiid loo duurxulo oo la yidhaahdo adeer waa fashilanta qayladaadii iyo waxaad waxbaa tari waayeen. Sidaa awgeed tiimka qaylada iyo saxaafadda u qaabilsanaa ama TikToka iyo platformyada ha ahaato ama live TV ha ahaatee, waxaa afhayeen u ahaa ninkaa ina Caydiida. Habare hadday soo hadasho suuqa dhexdiisa, gaajaan ahayda, duruufaa jirta ay tirahdaa, saa u jawaabaya, way xusalo weyntaa, waa beenteedu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha isagaa soo caynaya, dhalinyadiisa lama hubo leeyahay, waca lagu tilmaamaya hadduu rabo. Qoladiisii asagaa caynaya, wuxuu leeyahay ilmo Irir Samaalay noqdeen, Siciid Irir Samaalay noqdeen uu iska leeyahay. Cismaan Maxamuudka Garow lahaa Cismaan Irir Samaalay noqdeen. Nimankii kaleeto oo maamul baalkii xisbigada ururka mucaaradada ahaa ee dowladda u yimidna wuxuu yidhi Aranjar Irir Samaalay noqdeen. Qolo kaste caybu ugu jawaabayay iyo aflagaado iyo wax ka baxsan curfiga siyaasadda. Waxaa jiray kooxo kaleeto oo islaamo iyo qaaqlayaal u badan oo TikTok ayaguna wax ka karinayo, lacag la sii jiray, sida uu sheegay ina Dabaraan ama Dabaraan, Jaamac Dabaraan. Dhammaantood waa la ceriyey markii Waqooyi Bari la dhisay oo qaylo iyo qaq lagu dami waayey oo ay ku guuleysteen, xarkaha loo jaray kuwii platformka ku jiray TikTok. Waxay u eg tahay in Caydiidna hadda xarkaha loo jaray oo la leeyahay Caydiidow gobolkaagi waa dhacay. Isaguna waaba sheegay oo ninkaanu ii durxunayo yiri anuu la hadlayo. Marka koox Jabtay sidii lagu yaqaanay bay u dhaqmeen reer Puntland, bayna u dhaqmayaan. Waxaanse isweydiinayaa ninka meeshuu ka yimid kombooyinka xaarka ku sayriyey iyo deegaamadiisa Laascaano, Soomaali weynna kabaha la dul maray, markay islaamaha Garowe joogay yidhahdaan kugu maalinay inacay diidow, asna sidii carruurta u hadli jiray, halka uu qaban doonaan la yaabanahay. Ma ogi inuu baasboor diblomaasiga leeyahay oo dibadda ka yimid, baasboor dibadda inuu haysto oo uu iska dhoofaya ma og, laakiin meel kaloo qabtahay ma jirto. Horgal hadday na bareen reer Laascaano, horgalka ugu weyn waa asaga. Taa halkaa haddaa kaga gudbo, waxaa la dilay 2 maalin ka hor nin nabadoona ama suldaana dabcan oo reer Sanaaga. Ninkaas waxaa duqayday diyaarad oo ku dhufatay saddex gantaale ay ku tuurtay, mid kamid a la heshay ku dishay asagoo wata gaarigiisa. Ilaa hadda meel ay uga hadleen reer Puntland, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday xildhibaan tahay, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, oo ay xataa ugu tacsiyeen ma jirto. Taasi waxay muujisay in reer Puntland ay ka dambeeyeen dilka ninkaani gantaalaha lala beegsaday. Ma fahamtay? Dadka reer Sanaagna aaday u caroodeen oo heer waxay gaareen ay gubaan calankii Puntland. Heer waxay gaareen dadkoodu yidhaahdeen 24 saac haddii looga soo jawaabi waayo tilaaban qaadayna. Aad iyo aad bay u caroodeen, bannaanbaxyo waaweyn bay dhigeen, Puntland bay xargaha u jareen. Reer Puntland iyo reer Maakhir ama reer Waqooyi Bari guud ahaan kala guure inta iskaga harsamay. Ninkaasi safaha aan u niri Puntland baa ka dambeysay dilkiisa waxay tahay horta qolo ciidamada kuwa wax duqeeya ee ama Imaaraad leh ama wax lamidkaa ah ee kor wax ka duqeeya ee maaragtay taageera ciidamada Puntland baa horta howshaan fuliyay, waana lagu hagay oo dabcan in lagu hagay u badan tahay oo la yiri gaarigaa keligii socdaahi ninuu sida argagixisaa sida warka loo dhigi karo ee hala duqeey. Waa lagu hagay sidaan aaminsanahay. Waxaa la sheegayaa oo kaleeto in ninkaa ay isku qabteen buuraha Galgala, buuraha magaranayda Calmadow maa la yidhaha maqaan, buuraha ay dheemanka iyo dahabka Imaaraadku ka gurtaan, inay isku fahmi waayeen Siciid Deni oo uu yiri buuraha la daldalamayo, dheemanka iyo kheyraadka ku jiro Imaaraadku iska raranayana hala joojiyo. Halkaas qodobkaas in la isku fahmi waayey, laakiin ay isku fahmeen dabcan in Waqooyi Bari uu kasoo horjeesto baa la sheegay. Hadda meesha dheemanka iyo kheyraadka laga daldashana Imaaraad baa haysto, xoog ku haysto daldasho. Ninka la Siciid Deni xaqul qalin oo ku dhaafsaday. Marka Siciid Deni iyo Imaaraadkiisii bay ree Maakhir ama ree Waqooyi Bari ama ree Sanaag u saariyeen. Sifaha ay ugu saariyeen oo suurtagal ahna waa ay caddeeyeen. Sida awgeed meeshii Puntland ahayd waxbaa bakhiday, way kala yaacday, way kala tagtay Puntland. Xaqiiqada marka laga hadlo, derbi madaxay la dhac isboojayn ayay maraysaa. Intii ugu dambeydana suldaankaa la galbaday, suldaankaa la duqeeyey baa la galbaday sidaan oran karayno. Marka waxaanu dhowrnaabaa waa meesha iyo xaajadu siday noqoto iyo meesha uu biirin doono ninka loo duur xule la yiri hawshu waa dhammaatay, ninka la yiri ee kugu maalinlay ay gabdhuhu ku howlgeli jireen, kugu maalinlay ninkay ku howlgeli jireen ee la yidhahdo dhinaceediid halka kugu dambayn doono baanu dhowraynaa. Wayn salaamaya shargaray fulgure.